Kulankan uu soo qabanqaabiyey Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland ayaa ka qabsoomay magaalada Hargeysa, waxaana ujeedadiisu ahayd yaraynta tacadiyada iyo xadgudubyada ka dhanka haweenka. Waxaana uu kulankan daba socdaa ololaha wacyigelinta haweenka ee 16-ka cisho. Waxaana kulankan goobjoog ka ah xubno ka kala socday haldoorka u dhaqdhaqaaqa islamarkaasina u dooda xuquuqda aadamaha, gaar ahaan xuquuqda haweenka iyo tacadiyada lagula kaco. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta guddida Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland iyo saraakiil ka socota Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahiyey kulankani agaasimaha waaxda kormeerka iyo wacyigelinta ee Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland, Cabdulaahi Maxamed Bile.
Ololaha 16-ka cisho ee dunidu u qoondaysay sanad walba in laysku xasuusiyo ama laysku baraarujiyo yaraynta ama cidhibtirka dhibaatooyinka ama tacadiyada ka dhanka ah haweenka. Marka mawduucaynu maanta halkan u joognaa waxa weeye mid ka mid ah ololahaas 16-ka cisho, kaasoo Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranku uu maalmahan bawday, oo ah markaa activitygii saddexaad ama howlqabadkii saddexaad oo wacyigelinta kaga qayb qaadanayo commissionku. Maanta waxaynu halkan u joognaa markaa mawduuc runtii yara xasaasiya, mushkilad beryahana inagu badan ah oo marba wejiye cusub yeelanaysay, oo ah arrinta kufsiga lagula kaco markaa haweenkeenna. Iminkana markaa aada mooddo inuu sii badanayo, wejiye cusubna yeeshay. Waa dood yaroo kooban, muddo yaroo kooban bay noo socon doontaa. Aynu jecelnahay inay markaa aynu wax iska nidhaahno. Kolley dadkii uhelka ahaana aanu islahayn waxbay ka odhan karayaan arrinkaa maanta taaganna, marti bay inoogu yihiin, iyagaa inoo falanqayn doona haddii Ilaahay ka dhigo.
Gabagabadii kulankaasi waxaa ka hadashay Rooda Axmed Yaasiin oo ka mid ah guddida Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland, waxaana ka hadashay kulankan waxa uu daaran yahay iyo muhiimadda uu ka leeyahay Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland.
Commissionkuna uu ka qayb yahay oo weliba culayska ugu weyne isaga ay hawshiisiiba tahay tacadiyadaa iyo waxa dhacaya, wixii dhici jiray ee kufsi ahaa iyo wixii geedka la geyn jiray, arrinta geedka laga dhigi jiray iyo wixiiba iminka dhagar baa horta isu bedeshay in la laayo haweenkii, inta la kufsado in la laayo. Waxaan had iyo jeer isku baraarujinaynaa inaynu kasoo horjeedno oo aanu diidannahay in tacadiyada haweenka lagu sameynayo, kufsigaa iminka soo batay, dilkaa iminka loo bedelay, waxaasoo dhan in si midaysan gacmaha la isaga qabsado. Dowladduna hawsheedu waa ku jirtaa, laakiinse waxa ay ka imanaysaa arrimuhu waxa weeyaan communityga dhexdiisa ka mid dadku haddaanay iska wacyigelin oo aanay weliba culimmadu aanay ku dhiiran. Jimco kasta culimmadu waxay ka hadlaan warbaahintay ka hadlaan. Waxaan odhan lahaa, ku boorin lahaa culimmaduna inay qeyb weyn ay ka qaataan, cid kastaabana inay gacanta la soo gasho arrintaas sidii loogu hortegi lahaa, loo joojin lahaa.